Soo markaas ma jecli. Waxaan u malayaaba inayn waxba bay soo marinba. Anu haddii koo waan dhashay. 3 sano, 4 lasoo dhaaf, 4 sano lasoo dhaaf, waxba ay xisaabin. Anu haddii koo waan dhashay, 2024 iga bilaaba.
Qofka biniaadamkana wuxuu ku fiican yahay inuu wax
Adigana cuqud baasaad qabtaa, waa baxda asaa inta AMISOM tagtay inaad arka caliso yaad balaayo soo xirato. Uur baan leeyahay haddii lagu yidhi waxba way gaboodi lagu yidhahdo, okay, waa gaboob, iska dheh. Maxaa buuqo, maxaa buuqaan isugu furaysaa inaad arka caliso?
Asalaamu calaykum, subax wanaagsan, maalin wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Isu soo naqa dambe xiise leh. Waa anigoo walaalkiin Maxamed Buskud, halkaa toos noogala socota waa channelkeena. Haddaad noogu cusubtahay, fadlan subscribe saar, video like saar, wixii fikradaadaan commenting noogu reeb. Asxaabta rodaa ka mid tahay nala sii joogo, like dhac isaga sii. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Like waa free, dhac isaga sii, waaba daawanaysa mugta. Aad iyo aad u mahadsantihiin, kuna soo dhawaada channelkeena.
Waxaa loogu xamanayay inaad xiriir jecel leedahay. Halkaa waxaan rabaa inaa caddeys.
Maya, anigoo xiriira ma lihi.
Wax xiriir mali?
Xiriir dhanna inaan sameeyo waan iska daayay.
Waxaa wax yar ila daawatiin bal ninka ahaa Daahir Calasow, Naciima Joker oo la qabo oo marwa nin maxaa ku daba dhigay? Naciima Joker maxaa ku daba dhigay? Marmar waa la isqabta, waa la isdaayay. Naciima Joker haddii uur lahayd, hadduu canug ka saqiiray, haddii ay been ahayd, hadday runta, maxaa kaa gale? Wuxuu taagan yahayba uurka been buu ahaayo. Amazon nina waala naagaa waxay isgelina xataa lagu gadaa lehay. Amazon wax kasoo iibsatay, ku xiratay, markii la yiri duq baa tahay, ma dhalaysid, kan waa qarra.
Adigana cuqud baasaad qabtaa, waa baxda asaa inta AMISOM tagtay inaad arka caliso yaad balaayo soo xirato. Uur baan leeyahay haddii lagu yidhi waxba way gaboodi lagu yidhahdo, okay, waa gaboob, iska dheh. Maxaa buuqo, maxaa buuqaan isugu furaysaa inaad arka caliso?
Naciima Joker nin marwo waaye. Daahir aan markaan fiirin ilkaas intuusan guursan ma jeclin Naciima, kugu adkaysa ilan qofku ka daba hadlo, ka daba hadlo, ka daba ayaantan hadday ku caynayso, adina usoo fadhiis, usoo fadhiis, waxbay ahaan leed mugto. Kuma caayso, way kaa leexatay, social media way ka baxday, way aamustay, dagaalka way dhaaftay.
Waxaan rabaa inaa caddeys.
Maya, anigoo xiriira ma lihi.
Wax xiriir mali?
Xiriir dhanna inaan sameeyo waan iska daayay. Wakaas.
Laakiin jacayl aa leedahay soo?
Jacaylna ma lihi, jinnaha ku dhacee, jacaylna ma
Maxaa u daba socotaa marka? Ninkeeda ninaa isla tihiin, caaya haddaa rabtid. Wuxuu taagan yahay wixiiba fake bay ahaayeen. Daahir Calasow, inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Gabadha iska daa, Daahirow, gabadha iska daa.
Waxba way gaboodi lagu yidhahdo, okay, waa gaboob, iska dheh. Maxaa buuqo, maxaa buuqaan isugu furaysaa inaad arka caliso? Adiga adaa isduqaynaya, dadkaana kaa xishoomayaan, ama Hawiye ha ahaado ama Dir ha ahaado ama Daarood ha ahaado.
Dhageystay, bye bye. Maxay kula tahay Daahir Calasow muxuu ku haystaa Naciimo Joker? Waayo an ewel waxaan dhihi jiray ayada way soo caaysaa, asagana wuu caayaa, meeshay isku shitaan, waxbay samaystaan, social media in laga hadal haayay rabaan. Hadda way ka aamustay, way nabadgelisay, hawsheeda iska wadataa, ayadaaba iska xanuunsan, ayadaaba siday sheegtay xanuunka saqiira. Ilaahay bedel khayr qaba ha siiye. Hadday kan waaye iyo feeg waaye, maxaa ku gelina? Markaan fiiri aniga waxaa ii soo baxday inuu jecel yahay. Bal adigana bal noogu soo qor commentiga, Daahir Calasow muxuu ku haystaa Naciimo Joker?
Wixii kugu xumaa aadan ilaawi karin nolosha kusoo mara muxuu ahaa?
Wallaahi horta qofka biniaadanka waxyaaba badanaa soo maro koole oo biniaadan baa nahay, qofna wax la-aan ma ahaan karo. Laakiin aniga wixii ugu xumaa nolosheeda soo maray ma jecli inaan ka sheekeeyo.
Waa ka gaabsanay.
Haddaan waxaas ka sheekeeyo in hadiyo kow halkii ku laabanayo.
Dad badan booga ku damqaysa. Booga ku
Soo markaas ma jecli. Waxaan u malayaaba inayn waxba bay soo marinba. Anu haddii koo waan dhashay. 3 sano, 4 lasoo dhaaf, 4 sano lasoo dhaaf, waxba ay xisaabin. Anu haddii koo waan dhashay, 2024 iga bilaaba.
Waxaan la ilmeynaya waxay tahay Listen to me, please, please listen to me, brother, listen to me, brother.
Wallahi ma qancin kartid wallahi.
Soomaaliya waxaan la ilmeynaya ilinta iga keenay raganimo xumi ma aha, ma aha inaan jilicsanahay maaha. Shakhsigii bini aadankaa markii diintiisa laga soo galo wax ka xun ma jirto. Waxaan la ilmeynaya wax kale ma aha, diinteeda la iga soo galay. Qof walba oo gaal buu ii soo qorayaa, anoo weyse qaba oo salaada oo sooma oo tukada oo qofkii caawimaad iyo naxariis iga baahan aan caawiyo. Dad ayagoo qaaqaawan la ii soo dirayo oo laleeyahay qarxi way ku afuufayaane, yaan hayaa oon idhi Ilaahay dartii baan ceebtada ku asturaya. Waxaan la ooyayana wax kale maaha, waxaan la ooyayaa dad sidayda aan macnihii aan aqli badan aanu lahayn baa berri sameeyaan noocaasa.
Yaa diinta af lagaga saari doonaa ay kaniisadaha geli doonaan, dhihi doonaan waa kuwa lagu wada sheegaya inaad gaalowday, kaniisadda iska gala ay dhihi doonaan. Isku aqli maaha iyo isku damiir dadku bini aadanka, isku garasho ma aha. Anigana bini aadan baan ahay, ma khaldamo, waa Ilaah, waan qaldami karaa. Yaa loo baahan yahay inay saxsadaan idinka yaa loo baahan yahay inay saxaan? Ani idinkaa lidiin baahan yahay inaad saxdaan, laakiin inaad diinta iga fogeysaan maaha. Haddana wax walba waad maqlayseen. Diinteydana aniga ma cayin mana cadaabin. Diintaada waxaa ku sameyna qof weligay ma dhihin. Si kalean u caayi karaa, si kalean u aflagadin karaa, si kalean iskula dagaali karnaa, laakiin diinteyda ma cayin mana caayi dooni.
Abti.
Waxaan idiin sheegayaa Soomaaliyey, haddii wanaaggii iyo sheekadii iyo walaalnimadii aan idinla qaybsan jiray ay idin dhibtay oo wejigayga oo idin dhibay, waan daayay social media. Waa faraha anaan idinka qaadayaa.
Abti. Abti, ma dhamaysat? Abti, abti, ma dhamaysat?
Hor saacaddan aan ka hadlaya wixii ka horreeyey, intii xumaan iga gudbisay, waxaan ka codsanayaa inay xumaanta iga saaraan social media ku jirta. Waxaana ka codsanayaa inay xumaan dambe aynay iga gudbinin. Waxaana ka codsanayaa aniga keliya ma inayna bini aadanka kale ee muslimka aynay xumaan ka gudbinin. Anigana waan idin cafiyey. Saacadda laga bilaabay cafsi iyo saamax baad iga tihiin. Haddaan dhinto iyo haddaad dhimato ka iga sheegayo.
Abti, ma dhamaysatay?
Waan dhameeyay abti, ah.
Saxaan ii samee abti, anigu xushmeey, ma fahantay? Raalahaa mar horna kuu sheegay dadkaan horey ugu soco abti. Waa si fiicanaa ku garanaa, qof qalbi fiicanaa tahay. Waxan way dhaceen horena wad lifekan hadda xer abti ya.
Haye abti, haye.
Please.
Haye.
And please. Xer abti, please.
Haye, Soomaali weyn, aad baa idin salaamayaa.
Thank you, abti.
Haye. Gabadh aan isla magaranaysaa aan muuqaal iskula jirnay baa waxaan yaan su-aal u dirayey, aan lahaa magaranaysaa ku xujayso, oon idhi diinta saddex negative ah ka sheeg adeerow. Dadkiina waxay iisoo wada qorayaan waad gaalowday adeerow. Taasi khaladkeeda iyo dembigeeda iyo hadday gaalnimo ay tahay inaad adeerow ii caddaysaan rabay. Sheekhaygana waa tahay, igana raalli, xilligaan kusoo wacay waa xil dambe.
Wax walba oo laga toobad keenaa, hadda Ilaah baa laga toobad keena. Diinta negative ma laha, wada positive.
Waan ogahay inay wada positive tahay.
Marka dadka u sheeg inaad ka toobad keento, ka ashaaratay.
Waayahay, laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah. Adeero, aad baad umahadsan tahay. Naga wada dambeeya waxaa idin leeyahay inta xumaanta jeclay, wallaahi iyo billahi iyo tallaahi, Ilaahay uu idin qaadi, god madowna waa la idin gelin. Bas, aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan la waxay tahay Listen to me, please, please listen to me, brother, listen to me, brother.
Wallahi ma qancin kartid wallahi.
Soomaaliya, waxaan la ilmeynaya ilinta iga keenay raganimo xumi ma aha, ma aha inaan jilicsanahay maaha. Shakhsiga bini aadankaa markii diintiisa laga soo galo wax ka xun ma jirto. Waxaan la ilmeynaya wax kale ma aha, diinteeda la iga soo galay. Qof walba oo gaal buu ii soo qorayaa, anoo weyse qaba oo salaada oo sooma oo tukada oo qofkii caawimaad iyo naxariis iga baahan aan caawiyo. Dad ayagoo qaaqaawan la ii soo dirayo oo laleeyahay qarxi way ku afuufayaane, yaan hayaa oon idhi Ilaahay dartii baan ceebtooda ku asturaya. Waxaan la ooyayana wax kale maaha, waxaan la ooyayaa dad sidayda aan macnihii aan aqli badan aanu lahayn baa berri sameeyaan noocaasa yaa diinta af lagaga saari doonaa, ay kaniisadaha geli doonaan, dhihi doonaan waa kuwa lagu wada sheegaya inaad gaalowday, kaniisadda iska gala ay dhihi doonaan. Isku aqli maaha iyo isku damiir dadku bini aadanka, isku garasho ma aha. Anigana bini aadan baan ahay, ma khaldamo, waa Ilaah, waan qaldami karaa. Yaa loo baahan yahay inay saxsadaan idinka yaa loo baahan yahay inay saxaan? Ani idinkaa lidiin baahan yahay inaad saxdaan,